Qodobkaas waan ka gudbayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo, ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday, nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag, baa intuu dad is-yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedaha oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka dadka tuugada ah inaanay idin sirin, xoola laydinkaga qaadan, aada idinkuna ka digtoonaataan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waa waxaa horey u dhacay oo sanadkii hore aan mar dambe ogaanay runtii inay dhaceen, oo dadkii oo cabasha ay wasaaraddan aniga igu yimaadeeno, markii dambena garsoorka aan u gudbinay, haddana qadiyaddaa garsoorkay taalla. Taasna insha Allahu tacaala qodobkaas intaasaan ka dhahaya. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, wasaaradda iyo shirkaduhuba insha Allahu tacaala in aada laysu kaalmaysto, wacyigelin guud loo sameeyo xujayda Soomaaliyeed, loo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono, meesha uu ku socdo iyo waxa ka jiro, loo sheego waxa laga rabo, loo sheego xajkiisa inuu ilaashado waajib inay ku tahay, oo xajka haddaan la ilaalinin, ma og tahay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka marka intaasna insha Allahu tacala waa iska kaalmaysan doonaa culamada Soomaaliyeed. Shirar la qabta hadday tahay, safarka intay ku jiraan hadday tahay, intay joogaan Maka iyo Madiine hadday tahay, intaba waxaan u baahannahay wacyigelin joogta ah, mas-uuliyaddeenana ay wada tahay in la qaato, loo sheego xajiga. Wacyigelintaa waxaa ka mid noqonaysa, aan rabaa inaan u sheego haddaba dadka waayeelada ah oo aada u waayeeloobay oo aan gaadiid ku sugnaan karin, oo hadhow gaari iyo wax lagu riixayo oon dhaqaaqi karin. Waxaan kula talinaynaa, shareecadu waa naxariis, waa raxma, qofka ma rafaadinayso. Qofkaas oo kale waa in laga xajiyo oo aan la dhibin. Waxaan aragnay dad waalan oo caqligoodubu maqan yahay oo xajkii lasoo gelinayo, oo qofkii hadhow wuu ku rafaadinaya. Dad caadi u waalan baan aragnay la waday. Ani waxaa isoo martay ragga waa isla joognay guddoomiyaha, qof maskaxda looga jiro oo maalinkii Carafo la aadaya yidhi, ani Carafo aadi maayo, baxa iga taga, oo meesha iska seexday, la dhaqaajin waayey. Shirkadii keentay intay ka quusatay ay ka tagtay. Markii dambe garqabad iyo rafaad aan ku wadnoon Carafo ku geynay. Qofka hadduuba waalan yahay waa marfuucu lqalam, waxba cibaadaba kuma waajibto, sabab loo geeye male. Iyagana waxay isleeyihiin muslimkaa docodiisa ha dhex fadhiyo oo Zamzamka ha soo cabo, meeshuu kusoo raysanayaabay usoo dirayaan, meeshiisa ku qoraan saare ninkan waalan, shirkadihii nin ha soo qaadina. Dadka ehelkiisaana waxaan leenahay dadka saas oo kale ah yaan lasoo qaadin oo yaan la keenin. Marka runtii waxyaabaha u baahan bay ay ka mid tahay xujaydu inay ogaadaan waxyaaba mamnuuc ahaa jiro qofka inuu qaado. Waxaas oo dhan kolley waa laisku celcelin doonaa, mar walba waa laisugu celcelin doonaahe. Waxaan rabnaa inay saas ula socdaan dadka. Qodobka afaraad wuxuu yahay xujayda Soomaaliyeed xaggey ka baxayaan? Xujayda Soomaaliyeed saad ogtihiin dhammaan heshiiska Sacuudi iyo Soomaaliya dhexmaray waxa weeyaan, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa qaadaya shirkadda Daalo. Dhammaan sanadkan xujayda Soomaaliyeed waxay ka degayaan Madiina Almunawara. Dhammaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan say ahaydba afartii mataar ama elbori ka bixi doonaan, waa Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho. Meel aan afartaas ahayn xaaji ka iman karaahu ma jiro, xaaji meel kale ka iman karo ma jiro. Dad baa waxaa la sheegayaa dhahayaan Yurub iyo Maraykan baan xujay kasoo daabulayna, oo kadibna meel baan transit kusoo gelinaynaa, kadibna waa keeni doonaa. Hal xaboo ka jiro ma jiro.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.